Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Isniin 15-ka August, saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 7da subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeenani waxaa ka mid ah natiijada doorashada Kenya oo la filayo laga bilaabo maanta in lagu dhawaaqo iyo musharaxiinta madaxweynaha oo shacabka uga baaqay inay isdejiyaan. Xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland oo booliska ku eedeysay inay adeegsadeen awood xad dhaafa kuna baaqday in la sii daayo dadka siyaasadda u xiran.
Marka waxaan baaqayga aan soo jeedinaynaa ay tahay dhammaan in la soo daayo dadka siyaasadda u xiran. Waxaan kula soo jeedinaynaa baaqayga marinaynaa waxa weeyaan in dastuurka dalka la dhowro, xadhigida siyaasiga ee labadii bilood ee ugu dambeeyey soo noqnoqonaya inaan meesha laga saaro.
Abaaro weli ka taagan qaybo ka mid ah Puntland iyo xoolo dhaqatada oo ka dayrinayso xaaladda ay ku sugan yihiin.
Wax xoolaa oo horta lagu xisaabtamayaa ma jiraan. Markaasna dadkaa ku xigi doona waxaa la yidhi raxmadda baa bahal iyo bini'aadan iyo bahaayinba ku nool yihiin, ma garat. Raxmadda Alla haddii la waayo dadka iyo bal iska daa duunyada waxa lagaga xisaabtamayaa ma jiraan.
Gaadiidka guran ee ka howlgala magaalooyinka Somaliland iyo shacabka oo ku dhiban oo aan warbixin idinkaga hayno. Wararka ciyaarahana meesha kama maqna. Barnaamijkani waxaa soo saaray Ciise Xaaji Cabdullahi oo Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo ayaan la socodsiinay. Mar kale subax wanaagsan. Qodobadaasi oo faahfaahsan ay noo dambeeyaan. Marka hore waxaad kusoo dhawaataan warka idaacadda subaxnimo, waxaana u diyaaraa Cabdishakuur Casoowe.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. 6 maalmood kadib markii ay dhacday doorashada dalka Kenya, weli waxa uu shaki ku jiraa qofka noqonaya madaxweynaha cusub. Hadda oo la tiriyey kalabar ka mid ah codadka, madaxweyne ku-xigeenka William Ruto ayaa hogaaminaya murashaxa ka soo horjeeda Raila Odinga. Maanta oo ay ku beegan tahay hal sano kadib markii ay Taalibaan la wareegeen xukunka Afghanistan, waxaa jira walaac sii kordhaya oo ku saabsan xuquuqda dumarka iyo gabdhaha yaryar ee dalkaasi. Afhayeen u hadlay Taalibaan ayaa sheegay in wadaaddo badan oo Islaami ah, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanada miyiga ah, ay si weyn uga soo horjeedaan in gabdhaha loo diro dugsiga sare. Warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ayaa shaacisay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu warqad u diray Kim Jong uga codsaday in la xoojiyo xiriirka u dhexeeya Moscow iyo Pyongyang. Wakaaladda wararka ee KCNA ayaa tebisay in Mr Kim uu u sheegay Mr Putin in wada shaqaynta ka dhexaysa labada dal ay sii weynaan doonto. Ugu yaraan 41 qof ayaa ku dhintay kiniisad ku taala magaalada Giza ee dalka Masar kadib markii uu dab qabsaday isbuurashana ka dhacday. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in dabka ay sababtay cillad koronto oo ka timid qalabka qaboojiyayaasha. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Ecuador Guillermo Lasso ayaa ku dhawaaqay 30 maalmood oo xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay magaalada ugu dadka badan dalkaas ee Guayaquil. Arrintan ayaa daba socota weerar bambo loo adeegsaday oo lagu dilay ugu yaraan shan qof, 20 kalena lagu dhaawacay. Madaxweyne Lasso ayaa bartiisa Twitter-ka ku sheegay in dowladdiisu aysan oggolaan doonin in waddanka ay ka shaqeeyaan kooxo burcad ah oo fulinaya dembiyo la qorsheeyey. Warkii caalamka waa naga intaas, aan dib idinkugu celiyo Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi.
Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe aad buu u mahadsan yahay. Halka warkaas idinkaga imanayana waa BBC. Markaana u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilaabay tirinta codadka doorashadii dalkani Kenya ka dhacday 9-kii bishan ayaa gabagaba maraysa, iyadoo la filayo guddiga madaxa bannaan ee doorashada inay natiijada doorashada si rasmi ah uga dhawaaqaan wixii ka bilowda maanta. Labada musharax ee ugu horreeya loolanka kursiga madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkii hore William Ruto iyo ra-iisul wasaarihii hore Raila Odinga, ayaa aada isugu dhow. Ciise Xaaji Cabdulle oo wararkii ugu dambeeyey doorashada Kenya soo ururiyey ayaa haatan stuudiyaha igula sugan. Ciise, saakibal maxaa ugu horreeya, macni ugu dambeeyey oo ay doorashadu maraysaa haatan?
Cabdiraxmaan, waxaa Kenya weli ka socoto tirinta codadka doorashada madaxweynaha. Ku dhowaad kala bar codadkii la dhiibtay ee doorashada madaxweynaha ayaa la tiriyey. Labada musharax ee ugu cadcad doorashada ayaa si aada isugu dhow. Madaxweyne ku-xigeenka William Ruto ayaa wax yar ka horeeya ra-iisul wasaarihii hore Raila Odinga. Waxay kala wataan natiijada hordhaca ah 51 oo William Ruto ah iyo 48% Raila Odinga. Marka guddoomiyaha guddiga doorashada Wafula Chebukati ayaa qiray in si gaabisa ay u socoto howlaha tirinta codadka doorashada. Waxaa dhowr jeer la hakiyey xaqiijinta codadka doorashada kadib markii ay cabasho ka timid taageerayaasha murashaxiinta ugu tunka weyn. Taageerayaasha Mr Odinga ayaa dhowr jeer carqaladeeyey hanaanka xaqiijinta natiijada. Waxay qaar ka mid ah saraakiisha guddiga doorashada ku eedeeyeen inay farageliyeen ama faragelin ku sameeyeen codbixinta.
Inkastoo xalay ay jirtay xiisad, markii dambena ay la qaboojiyo booliska ay soo dhex galeen, weli waxa ay taageerayaasha Odinga ay dhaleeceynayaan qaabkii u socoto hanaanka xaqiijinta codadka doorashada madaxweynaha. Marka hogaamiyaasha dalka iyo kuwa diimaha, Cabdiraxmaan ba sidaad hor u sheegtay, ayaa ugu baaqay shacabka inay dulqaad muujiyaan, islamarkaana ugu baaqay musharaxiinta ugu cadcad doorashada inay isxakameeyaan oo ay ilaaliyaan mas'uuliyadda haatan saaran iyaga.
Waan gartay. Marka Ciise, natiijada doorashada dalka Kenya oo si weyn looga dhuursugayo, ilaa iyo hadda meeqaa deegaan doorasho ama baarlamaaneed ayaa natiijadooda markaa la xaqiijiyey?
Cabdiraxmaan, ka hor intaan habada soo gelin, shir jaraa'id ayay qabteen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka Kenya. Ka hor xilligaasi 240 deegaan ayaa la xaqiijiyey, balse haatan tiradu way isbedeshay. 248 ka mid ah ay deegaan ayaa 290-ka ka mid ah ayaa la xaqiijiyey deegaan baarlamaaneedka natiijadooda. Warbaahinta Kenya ayaa markii hore tirinaysay codadka doorashada madaxtinimada, iyadoo labada musharaxna ay si aad isugu dhoween. Marka ku dhowaad 14 milyan oo qof ayaa codaysay doorashada Kenya ee talaadadii aanu soo dhaafnay ka dhacday dalkan.
Ciise, ugu dambeyn marka goormaa la filayaa natiijada kama dambaysta in lagu dhawaaqo?
Cabdiraxmaan, wixii maanta ka dambeeya waxaa lagu dhawaaqi doonaa natiijada kama dambaysta ah. Dastuurka dalkan Kenya ayaa waxa uu siinayaa guddiga doorashada in muddo 7 maalmood gudahood marka ay doorashadu dhacdo inay ku dhawaaqaan natiijada madaxweynaha. Hase haatee in natiijada lagu dhawaaqo, cadow, waxaa ka horeyso in murashaxiinta ay buuxiyaan shuruudahan, amaba haddii aanu dhahno murashaxa ku guuleysto doorashada madaxtinimada waa inuu helo in ka badan kala bar codadka doorashada laga dhiibto guud ahaan dalka, iyo ugu yaraan in qofku uu helo 25% codadka laga dhiibtay ugu yaraan 24 maamul goboleed. Kenya waxay ka kooban tahay 47 maamul goboleed. Haddii qofku u suurtogeli wayso inuu helo codadkaas sida sharciga dhigayo, waa in muddo bil gudaheed lagu celiyo doorashada kale.
Ciise Xaaji Cabdulle oo wararkii ugu dambeeyey doorashada dalkani Kenya iyo tirinta codadka nala socodsiinaya, aad buu u mahadsan yahay. Isla wararka doorashada Kenya ayaanu ku jirnaaye, haddii aynu eegno dhanka waqooyi bari ee Kenya, musharaxiintii ku soo baxay xilalkii ay u tartamayeen waxaa ka mid ah barasaabkii hore maamulka Wajeer, Axmed Cabdulaahi oo ku magaca dheer Axmed Jiir, oo xilkaasi mar kale loo doortay. Axmed Jiir waxa uu xukunka haystay sanadadii 2013-kii ilaa iyo 2017-kii, waxaana lagu xusuustaa in maamulkiisa wax weyn uu ka bedelay dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, sida in magaalada uu ka hirgeliyey waddadii ugu horreysay oo laami ah tan iyo markii Kenya ay xorriyadda ka qaadatay Ingiriiska 60 sano ka hor. Balse doorashadii 2017-kii ayuu xilkaasii waayey, waxaana haatan u suurta gashay in mar kale la soo doorto. Haddaba dareenkiisa ku aadan in dib loo soo doorto iyo qorshihiisa xiga waxa uu yahay aan ka waraysanay, wuxuuna u warramay wariyaha BBC da Xasan Cali Geelle.
Walaal, aad baan maarata u faraxsan, alxamdulilah, ilahan ku shukrinayna. Marka waxaan aaminsanahay inay tahay fursad oo haddina aan Reer Wajeer ugu shaqayna. Waxyaaba badan ayaa maaragtay ballan qaadnay aan rabnaa inaan fulino. Marka xil weyn waaye oo rajadii dadka oon kor u kicinay. Waa la murugsannahay, laakiin in noola hiiliyey oo Reer Wajeer ay noo hiiliyaan soo doorteen aan ku faraxsan.
Markii koowaad matid oo aad xilkaasi barasaabka Wajeer aad qabanayso, maxaad is leedahay shantii saneed ee aad siyaasadda ka maqnayd waad qaban lahayd haddaad soo noqon lahayd oo haatan hortooyin ku leh?
Runtii waxyaaba badan ayaa qabe annaga ahaa. Barnaamijyo waaweyn ayaa socday oo ay ka mid tahay barnaamij oo aan kala shaqaynaynay Bangiga Adduunka oo biyo iyo maaragtay musqulaha sewage systemka lagu hagaajina Wajeer oo ilaa $70 milyan ay gelayso, oo wax weyn oo laga durjiy aysan jirin. Marka shantii hore shan oo maaragtay asaasi ay ahayd oo un wax walba bilaaw ay yihiin. Waxaan aaminsanahay shaqo fiican ayaan qabanay. Shantii noogu xigtay Ilahay noo muqorin dhihi karaa. Marka wax walba oon bilownay waxaad moodaa in wax lagu sii daray aysan jirin. Fursaddii aan waxyaabihii ugu muhiimsanaa aan ku dhamaystiri lahayn ayaan helnay. Ilahay nagu macabeeyo.
Arrinta ka dhawaajisa waxaa ka mid ahayd arrimaha biyaha Wajeer. Magaalada gudaheeda waayadeeda hore magaalo biyo lay ahaan jirtay, haatanna gudaha magaalada marka la fiiriyo biyo la'aan ayaa ka taagan, ceelasho way gureen. Qaabka rabtaan oo wajahday?
Walaal, horta magaalada Wajeer miyiga waa iska caadi oo maaragtay ceelal baa laga qotaa oo la yirahdo mashiimo borehole ilaa 200 mitir, 300 mitir, meel waa laga helaa, meel waa laga wayaa. Laakiin magaalada Wajeer afar meelkeeda biyo way jiri jireen, ceelal oo maaragtay dhow oo waxyar markii la qodaba biyaha loo dhacay ayaa jiray. Laakiin ceelashii marka hore waa la kontrooli jiray, tiradooda baa la kontrooli jiray. Hadda kontroolkiiba ayaa dhumay, waa isku bateen, biyihii hoos bay u suuleen. Waxaa kaloo dhacday in musqulaha la yirahdo maaragtay septic tank Oo maaragtay la samaysto haddadaan waagii horena aan la ogolayn oo degsoon tahay maaragtay musqulaha ee baaldi ay ahaan jireen. Marka iyadoo loo fiirsanin ayaa musqulihii la bedelay, biyihiina magaalada ay ka suuleen, hoos bay u sii duruqeen. Marka waxaan istusnay in Wajeer webi ma qabto, laakiin laba lag oo biyo badan keenan ayaa jiro, lag Boor iyo lag Boqol, kuwa ayaga in maaragtay biyo xireen loo sameeyo. Magaalada meel ka yara baxsanna 16 ceel oo wareeg ah loo sameeyo, biyo ayaga la keydiyo oo guri walbana la geeyo. Barnaamijkii noo socday ka oo u ahaa, waana dadkii hataa samayn lahaa ay maamuli lahaa qaarkood waa la soo tababaray, South Africa lagu soo tababaray. Marka laakiin maamulkii naga dambeeyey wax weyn kumasan qabanin barnaamijka isaga aan rabnay inaan xoog saarno. Laakiin waxyaaba badan oo kale nasugaa jiro. Caafimaadkii hoos buu u dhacay. Waxaa jira kawaana aan waagi bilownay oo keliya ay ka dhanayd in mashiimaa lagu xiro. Waxaan rabnaa inaan hilib dhoofino oon shaqo abuur ku samayno. Qorshooyin fara badan oo qabyo naga ahaa ayaan rabnaa in maaragtay insha Allahu tacala aan dhamaystirno biidnillah.
Mashruucaasi in biyaha la xiro, in magaalada la soo geliyo, lacag tira badan ku dhacays. Marka waxaa is leedahay lacagtaa diyaar ayay noo ahayd, wayna taallaa.
Lacagtaasi waa maaragtay waa wax aan horaan kaga soo shaqaynay. Kambuni oo biyo ayaan sameynay la yirahdo Wajwesco. Kambunigaasi ayaa maaragtay proposal aan u qornay bangiga adduunka, waa nagala ogolaaday. Lacagtii qaarkood waaba loo soo qoladan, laakiin wax weyn lagumaanan qabanin. Marka waa barnaamij socday kii asaga ahaa oon anaga bilownay ayaan rabnaa inaan dhamaystirno. Haddii lacagaha ku filan weeyaanna, anagana haddii dowladdu baan nahay, qaybaha anaga waxay nagu soo hagaan waxbaan kaga qaadanayna insha Allah.
Marka laga soo tago biyaha iyo mashaariicda aad sheegtay, arrinta kale ee reer Wajeer inta badan taabanayso waa arrinta amniga iyo xitaa iskuuladii, saameynta xuduudda Soomaaliya ay ku yeelanaysay. Arrintaa oo kale maxaa idinkaga qorshaysan?
Walaal, amni darrada waa laba nooc oo inta badan qabato. Tuna waxaa weeyaan tu ku imaado saad sheegtay xaduudka Soomaaliya leenahay, waxyaabahan maaragtay argixisada waxaasi. Tuna waxaa weeye isqabsiga qoysaska. Marka waxaan rabnaa wax walbaan maaragtay maslaxa ka xigno, mid isqabsiga qoysaska aan nida culammada iyo odayaasha aan isticmaalno. Tan kaleetona maaragtay dowladda kore aan kala shaqeyno. Ballamaha aan qaaday waxaa weeyaan in koliyad macalimiid aan ka sameeyo Wajeer, si aan ugu baxno in aan maaragtay aan kaga sugno macalimiin meel kale, countiyaasha kale. Waagii hore dhib baa naga haystay dhanka kalkaaliyaasha caafimaadka, laakiin college baan waagii sameeyey. Haddana waxaa la helayaa ilaa 500 ka badan oo carruur reer Wajeer oo soo bogeyn koliyadda oo shaqalaan ah, oona ballan qaaday kulligood inaan shaqo ka qoro oon istaallihii xirna aan ku wada furo. Marka waxaan aaminsanahay qorshooyinka aan hayno haddii aan ku guulaysano 5 sano gudaheed insha Allahu tacaala in aan ugu baahan doonin macallin meel kale ka imaaday, oo macallimiinta countiga Wajeer ay nagu filnaanayaan biidnillahi alkariim.
Maamulkii 5ta sano kaaga dambeeyey waxa uu ka sheeganayay siyaasiyiin u dhashay magaalada iyo gobolka oo ay lahaayeen lugaha ayay nahayeen. Marka cabsida ma kugu jirtaa siyaasiyiin kuwa lamida inay lugaha ku qabtaan?
Ha walaal, horta waa jirtaa siyaasiyiin iska qaab daran oo Wajeer maaragtay oo way ka jiraan in la isxantamaha waa la wada ogsoon yahay, waddanka waa isla joognaa. Laakiin waxaan u malayn anigana hadda waa odayoobay, marka inaan si kale maaragtay aan waxyaabahan maaragtay u maamuli doonaan u malaynaya insha Allahu tacaala. Oon hadda wixii aniga maanta ololahayda kuma tiigsaneen, baxmastarka waaweyn kuma tiigsaneen, siyaasiyiinka waaweyn kulligood waa iga soo horjeedeen. Ololahayda wuxuu ku tiigsanaa culammada iyo gabdhaha iyo dhalinyarta reer Wajeer, dadkaasoo dadka ii hiliye. Marka buuq wuu jiri doonaa, laakiin waan iska dhagatiraynaa, bulshadana oo shaqeynayna insha Allah.
Kaasi wuxuu ahaa barasaabka cusub ee maamulka Wajeer, Axmed Cabdulaahi Axmed Jiir, oo u warramayay waryaheena Xasan Cali Geele. Dhegeystayaasheena fikirkooda ka dhiibtay dhinaca Facebook haddii midii laba aan ka soo qabto, Daawud Cabdulaahi oo jooga Waqooyi Bari Kenya waxa uu yidhi: natiijada doorashada madaxweynaha ee la filayo in maanta wixii ka dambeeya lagu dhawaaqo, waxaan rajaynayaa inay si nabad ah ku soo idlaato, ruuxii lagaga guulaystana waxaan markaasi ugu baaqayaa buu yidhi inuu aqbalo natiijada si aysan qalalaas u dhicin. Bashiir Cumar Qajaawe oo jooga magaalada Dhagax Buur waxa uu yidhi: waan soo dhaweynayaa natiijada doorashada la filayo in lagu dhawaaqo, waana in laga dheeraada wax kasta oo rabshadaha keeni kara iyo inay shacab wax ku noqdaan. Labada musharaxna waxaan leeyahay waa inay aqbalaan natiijada oo ayna shacabkooda buuq gelinin, ilaaliyaana xasiloonida shacabka. Waa qaar ka mid ah dhegeystayaasheena fikirkooda Facebook noo soo mariyey. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Somaliland. Xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa cambaaraysay ay ula dhaqantay dadkii banaanbaxyada dhigayay 11-kii bishan. Banaanbaxyo ay ku dhawaaqeen mucaaradka Somaliland ayaa sababay in ugu yaraan shan qof ay ku dhintaan, kuwo kalena ay ku dhaawacmaan, halka qaar kalena ay boolisku xabsiga dhigeen. Qoraal ka soo baxay xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa lagu sheegay in boolisku ay adeegsadeen awood xaddhaaf ah oo ka dhan ah oo ay markaasi ku habboonayn in loo adeegsado dad rayada oo aan hubaysnayn. Waxayna xarunta ku baaqday in xabsiyada aan dhahdee laga sii daayo dadka siyaasadda u xiran ay ku jiraan laba wariye oo u shaqaynayay telefishin maxalli ah.
Arrimahaasi ayaan ka wareysanay guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka Somaliland, Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud, oo u warantay wariyaha BBC Axmed Mursal.
Warbixinta ay xaruntu soo saartay waxay ku saabsan tahay mudaharaadkii dalka ka dhacay 11-kii bishii sideedaad bishan ku jirno. Mudaharaadkaasoo runtii ahaa mudaharaad salmiya oo ay sameynayeen xisbiyada mucaaradka ahi, si salmiya ay u wadeen, laakiin xoog iyo awood badan oo xad dhaaf ah boolisku adeegsaday, dad ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Marka warbixintu waxay taabanaysaa mudaharaadka. Sidoo kale dad badan oo mudaharaadka ka hor xiray ayaa ku xusan warbixinta oo isugu jira dad siyaasiyiin oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Marka waxay warbixintu taabanaysaa guud ahaan mudaharaadkii dalka ka dhacay.
Dhowr maalmood ka hor ayay ahayd markii arrintan ay dhacday. Marka maxaa keenay inaad hadda soo saartaan qoraalkan oo aad hadda ka hadashaan?
Xaruntu waxay diiwaangelisaa tacdiyada dalka ka dhaca guud ahaan. Waxaan ku guda jirnay oon ururinayna xogo ku saabsan sida wax u dhaceen iyo wixii dhacay intay leegyihiin intaba. Marka xilligaa ayay soo beegantay inaan maanta soo saarno. Markaanu xogo helnay waa sababta sababta maanta soo saarno.
Waa tahay, marka mas'uuliyadda wixii halkaa ka dhacay idinka ka guddi xuquuqul insaan ahaan yaad u jeedinaysaan?
Dhibaatadu waxay ka dhalatay mudaharaadku markii uu dhacay kadib. Sida la ogyahay hadda mudaharaadku waa xuquuq sharciya oo dastuurku damaanad qaaday. Ee dadka mudaharaadaya waxay ahayn dad shacaba oo aan hubaysnayn. Cidda markaa khasaaraha geysatay iyo dhibkaa dhacay inta badan waxay noqonaysaa booliska, oo runtii shan qof baa ku dhintay intii xarunta diiwaangelisay, lana wada ogyahay. Sidoo kale dhaawacyo badan baa jira Hargeysa gudaheeda iyo gobolada kale intaba. Marka awoodda loo isticmaalay ayaa runtii awood khayru sharciya ahayd. Dadka mudaharaadaya maadaama dad shacab oo aan hubsidan ahaayeen, meesha may oolin in awood kale loo isticmaalo. Marka mas'uuliyadda waxaa qaadaysa runtii dee cidda geysatay oo ahayd runtii in laga fiirsado siday wuxu socdeen iyo dhibaatada markaa ka dhalatayba.
Laba dhinac ayaa siyaasadda isku hayay, hal dhinac ayaadna eedeynaysaan, soo laydima arki karo inaad dhinac u xaglinaysaan?
Arrimaha siyaasadda runtii inta badan ma gallo, xaruntu way ka madax bannaan tahay, laakiin sida waxu dhaceen sharci ahaan ayaanu ka hadlaynaa, oonu waxay shuruucda dalku ka qabaan iyo dastuurku ka qabo ayaanu sheegaynaa. Bayaankaygana saasaa ku cad. Waxaa laysla wada ogyahay oo dastuurku damaanad qaadaya xuquuqa asaasi inuu yahay mudaharaadku, oo dadku isku soo bixi karaan, dareenkoodana sheegi karaan, fikir iyo cabiraadna ay samayn karaan wax iyagu markaa qabaan. Waxaan meesha ooli oo sharciga khilaafsan waxa weeyaan awoodda xaddhaafka ah ee uu boolisku isticmaalayo. Boolisku wuxuu isticmaalay xabad nool isagoo helayay dee wax kale inuu isticmaalo oo uu kahortag samaynayo. Marka marna way olin inay nafa go'aan oo ay dad dhintaan iyagoo yani fikirkooda cabiraya. Waxaa kaloo meesha yaala dee xadhigga xaddaafka iyadana la xiray. Tusaale ahaan waxaa xiran gudoomiye ku-xigeenkii xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarjo, maalintaa la xiray. Sidoo kale wariyaal baa xiran oo xadhigyo kalea jiray oo ka sii horeeyey mudaharaadka oo loo geystay xisbiga mucaaradka ee Wadani xubnaha kamid ah, oo iyagana markii Hargeysanka lagu xidhay haddana Baki loo gudbiyey. Marka waxaasoo dhan annagu waxaanu ka eeganaa oo noola muuqataa inay yihiin arrimo tacadi ku ah xuquuqda aadanaha oo ay tahay marka in meesha laga saaro.
Yaasmiinay, bayaankiina waxaad eedo badan u jeediseen xukuumadda oo markaas keligeed aad khaladka ku saarteen, laakiin xukuumadda qudheedu wixii dhacay waxay ku eedeynaysaa mucaaradka. Idinku maxaad ku salaynaysaan eediinaas?
Waxaan ku salaynaynaa waxa weeyaan anagu mar walba mabaadi'da dastuurka uu nafarayo ayaan ka duulaa. Sida bayaanka iyaga ku cad, sida mudaharaadka loo maareynaya maaha hadda inay dhimasho keento oo ay dad ku dhintaan. Anagu dowladda iyo mucaaridka warbixintayadu midna isma lihiin cid baad eedaynaysaan, waayo waa sida wax u dhaceen unbay sheegaysaa xaruntu. Warbixintana sidaasaa ku xusan. Siyaasadda shaqo saan u sheegnay dee kuma laha, waa arrin siyaasad iyo waxaa ku tacalluqa ma aha. Laakiin sharciyan markay timaado siday boolisku xoogii iyo awoodii boolisku isticmaaleen runtii waxay ahayd awood xad dhaafa oo aan marnaba meesha oolin.
Waa tahay, ugu dambayntii, marka dhib noocan oo kale ah uu dhaco, idinku ka guddi ahaan ma cambaarayn bay awooddiinu ku eg tahay mise awood kale oo dastuuriyaad leedihiin?
Horta walaal, xaruntu waa xarun madax bannaan, waxa la yidhahdaa xarunta xuquuqul insaanka. Markasta waxaynu sheegaynaa asbaaq ayagu mar walba dastuurka ayuu ku salaysan yahay. Mar walbana tacdiyada dalka ka dhaca intay doonaan ba hala yidhahdana xaruntu way sheegtaa oo warbixinay kasoo saartaa. Codkayaga waxaan kor ugu qaadaynaa in arrinkaa dhacay runtii arrin aad qaldan u ahaa, dastuurkana ixtiraamo ay tahay oo dastuurka lagu soo noqdo, meeshana laga saaro haddii mudaharaad dhaco, yacni dhibaatada intaa leeg inay ka dhalato. Dadku wax kasta oo ay damacsan yihiin bay ka hadli karaan, waa xuquuq dastuurku siiyey, dastuurkay ku taallaa. Marka waxaan baaqayga aan soo jeedinaynaa ay tahay dhammaan in la soo daayo dadka siyaasadda u xidhan. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa baaqayga dee marinaynaa waxa weeyaan in dastuurka dalka la dhowro, xadhigida siyaasiga ee labadii bilood ee ugu dambeeyey soo noqnoqonaya in meesha laga saaro.
Taasi waxay ahayd guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka ee Somaliland, Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud, oo khadka taleefonka ugu warramaysay wariyahayaga Axmed Mursal. Dhegeystayaal, BBC da waxay isku dayday inay booliska Somaliland jawaab uga raadiso eedeymaha ay xarunta u soo jeedisay, balse nooma suurtagelin. Haddii aan wax jawaaba ka helana, idaacadaheena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Markana Puntland.
Xoolo-dhaqatada ku nool miyiga fog ee gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland ayaa ka cabanaya saameynta abaarta halkaasi ka jirta, waxaana xoolo-dhaqatadu ay sheegayaan in xoolahooda ay haatani halis ku jiraan. Ku dhowaad muddo 2 sana halkaasi roob ku filan kama di'in, arrintaa oo keentay in xoolaha nugulka ahi sida lo'da oo kale ay leedaan. Cabdirashiid Maxamed Ciid waxa uu ka mid yahay dadka xoolo-dhaqatada ah ee abaartu saamaysay. Khadka telefoonka ayuu ugu warramay wariyaha BBC Axmed Beder.
Annagu xaaladda guud waa fiicannahay. Dad waxa oo hadda aanu raqdiisa joogno oo dad iyo duunya baanu eriyada aanu joogno baanu ku joognaa, ma garat. Dadku waa noo nadoonyahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka ugu horreysa duunyada aanu la joogno oo hadda aanu meeshaan ku suganahay, duunyada ku nool waxna waa baxeen, waxna naftaa ku jidha weeye, ma garat. Wax baad iyo biyo Ilaahay wuxuu u ogyahay oo xaggiisa ugu ogyahay oo isagu hayo waa meesheeda, laakiin annagu waxaan bini aadan ahaan aanu ognahay oo ay caawa haystaan ma jiraan, ma garat.
Marka kee u daran baadka iyo biyaha marka la eego dhanka abaarta?
Meel keliya oo u fayow biyo iyo baad labadaba laba dara mid hore weeye. Shaygu markuu biyo haysto xoogaa waxa weeye hadda naftu xoogaa waxa is odhanaysaa, waa ceriqaysaa oo waa dee noloshu biyaha waa ka bar, laakiin waxay ku daraan oo maxaan ku idhahdaa cunaha ay ku daraan cad iyo waxay u dhimanayaan baahi weeye, ma garatay. Deegaanka aan ku sugnahay xooluhu intaasay u dhimanayaan, ma garat.
Xooluhu waa ay kala daran yihiin. Xooluhu kuwee markaasi ay si daran u saamaysay abaartani maadaama ay kala nugul yihiin xoolaha?
Waa isku raq weeye, geel iyo cari waa isku raq. Looda awal bay hore uga dhamaatay oo looy kuma noola wadankan. Waxaa joogay geel iyo ari baa joogay. Geel iyo arigu waxarta u yar iyo neefka hashaayo u weyn markay biyo waayaan ama cuno waayaan waa isku naf, naftu waa isku naf, ma garat.
Hadda adiga goobta aad ku sugan tahay ma goobtii hore ee aad xoolaha ku dhaqan jirtaa mise waa goob aad u soo hayaantay oo abaarta ku keentay?
Maya, anagu meeshaan hadda ku sugannahay waa meeshii goortii aan awal joogi jirnay oo markaanu waxba ka garan weynay meelihii aanu wax u raraynay waxaanu tagnay meesha la yidhaahdo halkan aan ka guurnay, waxaanu tagnay bari meel la yidhaahdo oo nagaga beegan qorrax ka soo baxa baa noo haya annagoo 500 oo kilomitir baanu waxaanu u guurnay, waa ka soo noqonnay. Xoolihii halkaasaa waxna nagaga dhumeen, waxay kalena waa soo celinay dadkii, waxna waa naga guureen halkaa iyo waxay galeen dhanka Itoobiyada oo cadceedda ee galbeeday nooga guureen oo ku maqan yihiin, waxna waa guuri waayeen meeshii baa laysaga daayo. Waxaa la yidhi mar haddaa nafac siyaadaha iyo wax siyaadaha aan loo tegayn meeshoodii baanu faraha uga qaadnay, kharash iyo lacag iyo dhaqaale aanu ku rarno waa weynay. Meeshaasay xoolihii iska dhooman yihiin, waxay soodu gashana ku baxeen, wixii hadda naf ku jidhaayo ay iskaga nool yihiin, ma garan.
Adiga maadaama xoola dhaqatada aad ka mid tahay, ma jiraa tiro cayiman oo aad noo sheegi karto oo xoolahaadii ah oo abaartan aad ku weysay?
Anagu wixii baxana waa aragnaa, wixii joogana waa aragnaa, wax tirakoobka noogu jiro aanu tirakoobka ka soo qaadnaa ma jiraan weeye, ma garan. Geel iyo ariba waa naga baxeen, laakiin waxaan hadda caawa aan ku oran kara intaasaa iga baxday iyo intaasaan haystaa kuma dambaabi karo.
Maxamedow, maadaama muddo dheer aad xoola dhaqato ahayd, abaar noocan ah weli maku soo martay?
Mada abaar noocaana abaarahooda ka weyn iyo la oran jiray iyo waa la sheeg sheegi jiray, dadka odayaashii hore waa ka soo gaaray iyagoo ka warramaya, laakiin anigu intaan garaadsaday waxaan u malaynayaa adigu 60kii 2 guy iyo 3 maama waxa iga dhiman, laakiin aniga midkana odaweyn odaka weyn iyo ahayd weeye, ma garan.
Haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato oo uu wax rooba uusan da'in, maxaa la filan karaa ayaad is leedahay? Xaaladdu maxay noqon kartaa?
Wax xoolaa oo horta lagu xisaabtamayaa ma jiraan. Markaasna dadkaa ku xigi doona waxaa la yidhi raxmadda baa bahal iyo bini aadan iyo bahaayinba ku nool yihiin, ma garan. Raxmadda Allah haddii la waayo dadka iyo bal iska daa dunyada waxa lagaga xisaabtamayaa ma jiraan. Dadku kama raja dhigin, Rabbi baa la sugayaa, raxmad laga sugayaa weli dadku badankiisu baadiyaheeda weli wada joogaan, ma garan.
Ma jiraan wax gurmad ah oo idinka soo gaaray dhanka maamulka Puntland?
Abaartan hadda dhacday oo na haysata sanad iyo 3da bilood waxa gurmada oo aanu ama maamul ka helay ama aanu ka helay dowladaha caalamiga ah meeshaa waxaanu uga tirsanaynaa hagar weyn, ma garan. Ilaahay mooye aadna noo maqan aanu ku xisaabtamaynaa ma jiraan.
Waa hagaaga, markana aan dib ugu noqono Hargeysa. Inta badan waddooyinka magaalooyinka Somaliland waxaa caadi ka ah in lagu arko gawaari guran amaba shukaanta amaba steerinka ay ku taal dhanka midig, waddadana ka maraya dhanka bidix, taasoo halis gelinaysa dadka shacabka ee isticmaala gaadiidka. Inkastoo aysan jirin xog dhammaystiran oo ku saabsan shilalka arrintaasi ka dhasha, haddana dadweynuhu waxay dhib badan ku qabaan gawaarida noocaasi ah. Sida uu warbixintani ku eegaya wariyaha BBC Xasan Cali Geele oo dhowaan safar shaqo ku tagay magaalada Hargeysa.
Waxaan taaganahay bannaanka hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa oo ay dabaylo xooggan haatan ka dhacayaan. Waa markii ugu horreysay Hargeysa, waxaana halkan igu sugayey gaarigii garoonka iga qaadi lahaa. Gaariga ayaan soo galay, balse markii aan dhaqaaqnay waxaan dareemay in darawalku ay wax ka khaldan yihiin. Wax kale ma ahan ee waa saadka uu gaariga marinayo. Baabuurkan aan saaranahay isteerinkiisa ama shukaantu waxay ku taal dhanka midig, balse waddadu waxa uu ka saaran yahay isla dhanka midig. Baabuurta waddada nooga hor imaanaya labada darawal way isdhaafsan yihiin. Kaba sii daran, darawalladu marka ay rabaan inay u leexdaan dhanka bidix, waxa ay ka codsanayaan qofka fadhiya kursiga hore ee rakaabka inuu waddada ka eego. Intii aan waddada ku sii jirnay, arrintu waa ay ka sii daraysay oo waxaan arkayay basas duug ah oo dadka rakaabka ahi ay ka degayaan dhanka bidix. Si kale haddii aan u dhigo, basaskani waa kuwa guran marka loo eego waddada ay marayaan. Bas ayaa hortayda dad ku dejinaya. Wuxuu dadka dhigayaa dhinaca laamiga ee xiga baabuurta kale ee ka hor imaanaysa. Waxaan arkaa qaar ka mid ah rakaabkaasi oo marka ay baska ka sii degayaanba ku siganaya in baabuur kale uu jiiro. Dadka caadiga ahi waa ay ku dhibban yihiin basaskan guran.
Basasku dacal ha uga baxaan waddada.
Waa Shaafici Cumar oo ah nin dhallinyaro ah, waxa uuna ila wadaagay waxaa ka haysta gaadiidka guran ee buux dhaafiyey waddooyinka Somaliland.
Mar bas waxa ku lahaa albaabka dhinacii waddada xigtay. Markaa saa uga degay ayuu gaari kaloo ordayaa uu jiiri gaadhay, anigiiba waan sigtayba.
Shaafici waa uu nasiib badan yahay marka loo eego waxyaabahay ishaada qabanayso marka aad taagan tahay agagaarka waddooyinka Hargeysa. Basasku halka ay rabaan ayay ku dejiyaan qofka rakaabka ah ee ay sidaan, waana midda sababtay in Cabdinaasir Maxamuud uu ku sigtay inuu halis galo.
Waxaa ka yimaada shilal aad u fara badan oo qofkii markuu ka degayo waddooyinkeennoo dhinac qaldan loo wada socdo oo dhinaca guran u wada socda iyo baabuurta oo ah dhinaca guran u wada socda. Taasi waxay keentay inay shilal badan ay dhacaan. Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah anigoo ka degay basaska Jigjigayeer xilli aan secondary school ku jiray ayaan bas ka degay. Dabadeedna baskii waxaa dhacday in aan ku dhaco meel laamiya, dabeedna aan halis ku galo bartii. Arrintaas waxay keentay in ay dhaawacyo ii geysato.
Dhibka haysta Shaafici iyo Cabdinaasir waxaa ka daran midka waddooyinka ka haysta Cabdilaahi Cabdi Maxamuud oo ka yimid dalka Koonfur Afrika. Inkastoo Hargeysa uu degan yahay isla markaana uu leeyahay baabuur uu danihiisa ku soo gudan karo, haddana Cabdilaahi waxa uu ku khasban yahay inuu raaco gaadiidka dadweynaha, sababtuna isaga ayaa sharaxaya.
Dhib weyn baan ku qabnaa. Dhibtaasi waxa weeye, marka aad gaarigaagii soo kaxaysatay eed doonayso inaad suuqii tagto ama meel aad dan u leedahay aad tagto, waxaad isku dhacaysaan dirawaliinta magaalada Hargeysa maraya. Waxaa laga yaabaa inaad 5 jeer ama 6 jeer isku dhacdaan ood iscaydaan oo aad dagaalba idinka gaadho, sababtoo ah wax sharci oo qabanaya ma jiro. Dhanku doonu kaa dhaafaya, wuu ku hordhigaya, dhinacuu kaa dhigaya. Marka baabuurkii markii aan wadan kari waayey waaban iska dhigay, xaafaddaa baan dhigay. Waxa khaldan steerinka.
Kaasi wuxuu ahaa waa Xasan Cali Geele, warbixin qurux badan nooga diyaariyey gaadiidka wadooyinka magaalooyinka Somaliland laga isticmaalo oo steerinkoodana markaasi uu midigta yahay iyo haadadka sida loo isticmaalo. Aad buu mahadsan yahay. Bal markana dhinaca ciyaaraha haddii aynu eegno, ciyaaraha maanta dhacaya ee Premier League, iyadoo xil ciyaareedka haatan uu bilowday, waxaa wada ciyaaraya kooxda Liverpool iyo Crystal Palace. La Ligaha Spain haddii aynu eegnona, waxaa wada ciyaarayo Atletico Bilbao iyo weliba Mallorca iyo weliba Getafe. Atletico Madrid iyo Real Betis iyo Elche ayaa wada ciyaari doono. Idaacaddeenii subaxnimada intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa inoo ballan hadduu Allah wadda la ogolaado 2da duhurnimo. Inta ka horeysa waa dhammaantan oo dhammaantiin idin leh sidaa iyo nabadgelyo.